Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, oo ay wehelinayaan wasiirka gargaarka Jubbaland, qaar ka mid ah wasiirada gargaarka dowlad goboleedyada, ayaa maanta kormeeray qaar ka mid ah xerooyin barakac oo ay deegaansadeen qoysas badan oo Kismaayo duleedkeeda soo gaaray, kuwaas oo ururka Al-Shabaab ay deegaanadoodii kasoo barakiciyeen. Qoysaskan oo haatan wajahaya xaalad adag oo isugu jirta cunno la'aan, biyo la'aan iyo hoyga oo aan celinaynin cadceedda maalintii iyo qabowga habeenkii toona. Gudoomiye Maxamuud ayaa u kuurgalay xaaladda qoysaskan, isaga oo mid mid dadka noloshooda uga xog waraystay. Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka ayaa dul istaagay qoysas hor leh oo ururka Al-Shabaab ay kasoo barakiciyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe iyo qeybo ka mid ah Jubbada Hoose. Mid ka mid ah qoysaskan ayaa sheegay inay wajahayaan nolol adag, gurmadna ay u baahan yihiin.
Dhibaatada ugu weyn ee meesha jirtaa waxay tahay gaajo iyo dhib badan oo horta dadka iska qabaa. Ummaddan barakac cusub waaye oo shalay iyo daraad iyo tii ka hore soo degtay. Amni nabad ah waa haysanaa, laakiin waxaan qabnaa dhib oo barakaca soo kacay asagoo amniga haystaa wax yari oo waddanka ka soo rareen, waddanka ay deganaayeen ayagoo beero ku noolaa, beerihiina ay 5 sano abaar ka noqdeen, colaadna ay u dheer tahay. Rag dadka naagaha qaar ay sheeganayaan raggooda inuu 6 sana uu xiran yahay oo hataa telefoonna aysan ka haysanin. Laba reer nin leh oo 6 sano xiran oo naagtiina saddex carruur ay haysato, midda kalena afar carruur ay haysato, aa hadda kaamka ku jirta oo barakac u imaaday.
Wasiirka gargaarka Jubbaland Axmed Xasan Cumar iyo mas'uuliyiin kale oo Jubbaland ka tirsan ayaa Gudoomiye Maxamuud Macalin Cabdulle uga warbixiyey xaaladda qoysaskan.
Mudane guddoomiye, waxaan filayaa fariintanada inaad qaadi doonto, inaad dadkani waxa ay u baahan yihiin oo immediate needskooda ah loogu soo gurman doono hadduu Alla idmo.
Meeshan marka muuqaalka ay leedahay waad aragtaa, guryahay ku jiraan, bacaadka ku dhacaya, baahida, oonka, wuxuu hadda odaygu uu ka sheekeynayey, suuli la'aan, biyo la'aan, cunno la'aan, waxyaalihii basicki uu bini aadamku u baahnaa ee karaamada ku lahaa inuu helo dhan baa khadka ka maqan. Sidaa tahay bay haddana si joogtaa buu u socdaa. Dadka waa lasoo barakicin, dhinaca shisaa laga soo barakicin, nimankii cadowgaabaa soo barakicinaya, xoolihii bay xoog kaga qaadanayaan, beerihii inay tabcadaan bay u diideen, inay noolaadaan bay u diideen. Marka dadku waa iska soo carareen.
Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa sheegay inuu indhihiisa ku arkay xaalad adag oo ay wajahayaan qoysaskan oo ururka Al-Shabaab ay kasoo barakiciyeen deegaanadoodii.
Waxaan arkaa, indhahii ku arkaa xaalad aad iyo aad runtii u xanuun badan. Waxaan hadda shirka uu qabanayna magaalada Kismaayo waxaa ka mid ah in hawshaan aan u sheegno internationalka iyo hay'adaha caalamiga ah in xal waara la helo. Waad aragtaan oo dadku saddex arrimoodaa isugu darsantay oo saddex cadowa: cadow beerahoodii iyo xoolahoodii ka soo barakacshay, cimilo runtii dhib weyn ku hayso. Hadda dhulka aan joognaa dhulka beeraha loogu talagala waayo, waan ujeedaan, waa dhul aan waxba lagu beera karin. Waxaan rabnaa haddii Ilah yidhaha insha Allahu tacaala inaan ku kaalmayno hay'ad annaga SODMA ahaan, haddii Ilah yidhahda inaan abiil kuu jeedino inaan magaalada Muqdisho haddii Ilah wax allaale wixii la heli karo inaan indhahayna ku aragno runtii muhiimaynoo ahayd. Magaalada aan ka soo baxnay ilaa halkan ka imaanaynay waxaan arkayna kaliya waab cad iyo aqal cad iyo meel la dhisayo iyo dad cadowgiina ka soo qaxay ee dhibaato haysato. Laakiin dadku waxaa la rabaa inay cadowgan aan isu kaashano. Cadow ayaa ummaddii haysto oo u diidan inay waxayaan. Dadka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa cadowgan beerihii ka soo kacshay oo meelihii dhulkii la beera jiray iyo xoolihii u soo diiday inay qacmahooda isaga qabtaan. Dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada kullina waxay diyaar u yihiin inay kaalmeeyaan.
Ubax Cabdulaahi Cabdile, warbaahinta Galgaduud.